Xalina ku jirin. Maanta Habar Awal percentage-ka ka tahay codkii Cabdiraxmaan Ciro kusoo baxay waa la garanaya. War haddii aanu in maadeeryaal khaldan nahay oo Habar Awal khaldan tahay, cod may siiseen de Cabdiraxmaan Abti. Hadda noogama saxa magacaasi, noogama saxa. Wixii lagu qorayo ha lagu qoro magacaa ina Cigaal, madaxweynaha aanaan cidna kala hayne Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba madaxweyne uu ahaaye, cid walba aanan ka xigsanayn. Soo tan gacantu shaqaynaysa maba jabne, gacanta way duubatay maalin hore, bidixda midigta wax nooc ku dabaqadaagsa. War qofna gacan iskama duubto haddaanay dhib qabin. Beenta intaa leegna ma sheego. Simply waxaa ku filan inanta inta loo yeedho gacanta in la ogaado inay wax qabto inaanay qabin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, nimcooyinkiisa aan la soo koobi karin lana tirin karayn ee uu inagu galladay. Ilaahay waa ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii labaad 25-ka, waxaan doonaynaa ama waxaan doonayaa inaan bahda warbaahinta oo kale inaan la wadaago si ay mujtamaca iyo dadka reer Somaliland ee sharafta le inay gaadho, oo doonayo inaan wax badan aynu iska weydiino waxyaabaha waaqica ee dhacay oo kale. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan taabto maanta sida xaqiiqadiya. Dhowrkaa qodobna waxaan ku salayn doonaa ugu yaraan afar qodob ilaa shan qodob inaan ku soo koobo maanta, yacni weerahayga ama odhahdayda inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad, sida caadiga ee aynu isla garanayno, waxaa muhiim ah inaan mar walba qodobka koowaad ka dhigno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ka shaqaynteeda iyo difaacistiisa. Qodobka labaadna waxaynu ka dhigi doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala, maalmo dhoweydoo dhexdaas oo ay ayaamo kooban ka soo wareegeen golaha wakiilada qeyb ka mid ah oo guddida arrimaha bulshada qaabilsan ayaa waxaa la ansixinayey xeerka caafimaadka. Xeerka caafimaadkana waxaan doonayaa, maadaama aanaan anigu guddidaas gaadhin, maadaama aanaan aragtidayadu meel iska soo gaadhaaba ay yar tahay ama yaraan doontaba, waxaan jecelahay inaan wixii rayigayga ama aragtidayda ah inaan ku darsado ayaan jecelahay, insha Allah biidnillahi tacaala. Qodobka saddexaadna waxaynu insha Allah ka dhigi doonaa xurgufta ka dhaxaysa doorashadii naga soo raacday dhacday ee aad moodid inay ka dhaxayso dadka reer Somaliland ee wada degan, ee aad maalmahan arkayso inay social mediaha iska maagayaan, isqabsanayaan, hadalla deelqaafo isu marinayaan, waxyaaba noocaasa ka hadlayaan, inaynu taa lafteedana xalkeeda keenno una sheegno siduu xalku ku jiro ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku wada dhaqanee walaalaha ah, inaynu taabanno sida xalku uu ku jiro. Qodobka afraadna waxaan ka dhigi doonaa, waxaan arkayey nin shalay toole ilaa doraad meel ay goor ahayd garan maayo ka hadlayay oo lahaa dekeda Berbera xoolaha ka soo ka dhoofa ee Soomaaliya ka yimaada, Etoobiya ka yimaada, ee Somaliland qaybaheeda kale o dhan ka yimaada waa la joojin doonaa haddii dekeda dad sheegtaan. Taana inaynu isu caqli celino oo si qurux badan oo wada hadallo oo ixtiraam ku jiro oo de bili-aadantinimo ku wada jirto oo kalgacal ku wada jiro oo inaynu sida caqliga fiyow uga jawaabnaabaa qurux badan. Qodobka shanaad waxaan doonaya inaan taabto niyo waxaan arkayey inan Goosha la yidhaahdo oo uu cabanaysa oo yacni dhib tirsanaysa. Taa lafteedu waxaa qurux badan inaynu wax iska weydiino oo isu caqli celino oo sida saxdaa wax isugu sheegno. Waxaan haddaba khudbadayda ku bilaabayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan jecelahay inay qarankooda ku adkaadaan, difaaca qarankana u diyaar garoobaan. Meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof aynu joogno inaynu midnimadiisa ka shaqayno, difaaciisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqaynaa waa muqadas, waa muqadas. Qof walba ha ku adkaato, waana ku dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku celinayaa inaan qaranka laga hor iman, la taageero.
Midnimadiisa laga shaqeeyo, wanaagiisa laga shaqeeyo, hadday caqli tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday aragti tahayba. Qaranku gorgortan yuu inaga gelin, xifaaltanna yuu inaga gelin. Qaranku ha noqdo waxaynu aada iyo aada u qiimeyno, muraayadda keliya aynu iska wada dheehanayno ee yacni aynu isku wada daawanayno ha noqdo qaranku. Taa qarankan kusoo koobi lahaa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta khudbad Dubay ka dhacaysa ka qayb galayna waan u hambalyeynaya sida quruxda badan ee uu qarannimadiisa u difaacayo ee aada iyo aadka u quruxda badan le hambalyaan leeyahay. Wanaag fara badan iyo guulana waan ka rajeynayna insha Allah biidnillahi tacaala. Madaxweyniheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo isna maanta kusoo guryo noqday waddankiisiina waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay gurigaagi, guryaha waxaad kusoo noqotay, waddankaagi baa timi, Ilaahay baa ku nabad keenay, nabad Alle halkaaga kugu ammaansado. Waanu ku soo dhaweyneynaa, waanu ku jecel lahay. Madaxweynaha iyagii horaad ahayd, hore iyo dambeysaba madaxweynaad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqotay oo milgahaaga iyo maamuuskaaga waanu ku haynaa, waanaan kugu ixtiraameynaa. Hambalyaanu ku leenahay madaxweyne, soo dhawow, gacan furan baan kugu soo dhaweynaa. Qodobka waxaan u tegayaa ah xeerka caafimaadka in la sameynayo. Horta nimanka guddida ee golaha wakiilada ka tirsan waxaan odhan lahaa xeerka caafimaadku uma baahna wax la publish gareeyo oo meelaha lagaga qayliyo, la idhaahdo aqoontiinaan u baahannahay, caqligiinaan u baahannahay, sidan baan u baahanay, sidan baan u baahanay, in cid walba wax laga weydiiyo. Aniga waa laiga aragtideeda ahaan waa laga qurux badan yahay. Waxa weeye xeerka caafimaadka waxaa laga dheehan karaa shuruucda caafimaadka ee international policyga ee caafimaadka u yaalla ayaa laga dhex samayn karaaba. Xeerka caafimaadka laga dhex samayn karaa. Waxaa jira waxa la dhaha code of conducts, ethicska caafimaadka ayaa laga dihan karaa oo laga dheegan karaa oo wixii ka maqanna lagu argarayn karaa oo lagu dari karaa marka la akhriyo. Marka cidda aqoon, cidda akhriyeysa ee aad dooneysaan inay tala idinka siiso ama xog dheeraada idinka siisana, anu waxaan odhan lahaa inaad saddex qaybood bulshada u yeedhaan. Saddex qaybood ba idin anfacaya inaad saddexdaa qaybood la kulantaan, tiro kooban oo cadad kooban oo inta adigu aad dooneysaan aad ka qaadataan oo aad kala kulantaan. Inaad dhakhaatiirta waddankani uu leeyahay inaad la kulantaan. Dhakhaatiirtu laba isugu jiraan, waa dhakhaatiir takhasusa iyo dhakhaatiir xanuunada guuda. Labadaa dhakhtar inaad tiro kooban kasoo qaadataan, dabeeto la fadhiisataan oo xeerkii caafimaadka wax ka weydiisaan oo tidhahdaan xeerka caafimaadka sidee baynu aliflaa, sidee baa loo samayn karaa, maxaa inaga dhiman, maxaa xeerku ku ansaxmayaa, muxuu noqonayaa caafimaadku, muxuu dhigayaa, aqoonta caafimaadku halkay ka gaadhsiisan tahay, maxaa qabya, maxaan qabya ahayn, xeerkeenu muxuu ku noqonayaa xeer dhaqan gala oo professional oo caafimaadkii wax ka tara. Dhakhaatiirta waa loo soo bandhigi karaa oo la weydiin karaa. Qolo kalaa u yeedhi kartaana waxa u yeedhi kartaa nurseska, dadka nurseskaaba u yeedhi kartaan, senior nursegaaba u yeedhi kartaan. Maaha dadka jaamacadaha ku jira imika dhiganaya, dadka seniorityga ee nursingka ee ku shaqeeya professionalka ee muddada badan ku shaqeynayay, iyadana inaad la kulantaan oo wax ka weydiisaan. Waa dadkii aqoontan cilmigeeda lahaa wey, waa dadkii lagu tuhmayey, waa dadkii xeerkani qabanayey, waa dadkii loo soo dejinayey, waa dadkii ku dhaqmi lahaa. Marka dadkaasaa qurux badan in la weydiiyo oo lagala tashado. Qolo kalaa lagala tashan karaayo, qolada laboratistiga baa lagala tashan karaa, iyaduna waax departmentkii kamid a qeybta caafimaadka kamid a bay kamid tahay, iyagana waxbaa laga weydiin karaayo. Waxa weeye inaad la kulantaan, inta tiro kooban kasoo qaadataan aada la kulantaan baa ka qurux badan. Xeerku gebigiisu wuxuu kusoo ururayaa ethicska caafimaadku muxuu dhigaya. Marka horeba ethicska caafimaadka ayaa ansixiyey xeerarkan aad sheegaysaan oo dhan iyo waxaan inaga dhiman. Haddii qalina la gelayo, haddii xanuuno general la daweynayo, haddii xanuuno cusub la doonayo in la publish gareeyo oo la qeexo oo la ogaado xogta iyo waxyaabaha keenaya o dhan marka la ogaado, waxaasoo dhan caafimaadka dadka aqoonteeda leba qurux badan in loo yeedho. Dadka ehelkeeda leba wax la weydiiyaa. Shayga haddii la doonayo xalkiisa in la helo, waxa wax laga weydiiyaa dadka ehelkeeda wax laga weydiiya. Haddii qof kasta oo suuqa jooga caafimaad wax laga weydiiyo, dee waxa weye qof walba dhankuu doono ula kacaya. Waraabaha dhankii loo eryaaba waa u bannaan bay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxaa qurux badan dadka ehelkeeda inaad la tashataan, inaad dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ehelkeeda inaad u yeedhaan. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Marka intaa markaynu kaga nimaadno qodobka xeerka caafimaadka, markaynu kaga nimaadno, anigu waxaan aada ugu adkeynayaa nimanka golaha wakiilada: war haddaad dooneysaan xeer inaa aliftaan, intaa qaybood ee aan sheegay ayaa wax laga weydiin karaa. Kuwa wax ka weydiiya dadka ehelkeeda waxaan la tashada. Haddii kale xeerkaas wuxuu noqonayaa xeer dhinac ka raran, xeer aan wanaagsanayn.
Ayaa dhici kara haddii cid walba wax weydiisaan. Marka ma qurux badna. Qodobkayga kale aan ku xogsiinaya wuxuu yahay qodobkaan ku xogsiinaya waxa weeye qodobka inanta Goosha Isaaq la yidhaahdo. Maalmahanba miidiyaha aan ku arkayey iyadoo hadlayso oo cabasho iyo waxyaabo aan qurux badnayn tirsanaysa. Horta waxaan jeclaan lahaa xukuumadda, waxaan usoo jeedin lahaa, waynu arkaynaa inantu way cabanaysaa, dad baa i dilay bay leedahay. Inantaa xukuumadda waxaan ka codsanayaa cidda ay ka cabanayso in tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, inantana loo yeedho, laamaha amnigu intay u yeedhaan ama meelaha xukuumadda intay u yeedhaan ay cabashadeeda weydiiyaan oo inanta wax la weydiiyo. Gacan baa duuban. Dadka qaar baad arkaysaa commentiyada kusoo qoraya, soo tan gacantu shaqaynaysa maba jabne, gacanta way duubatay maalin hore, bidixda midigta wax nooc ku dabaqeed arkaysa. War qofna gacan iskama duubto haddaanay dhib qabin. Beenta intaa leegna ma sheego. Simply waxaa ku filan inanta inta loo yeedho gacanta in la ogaado inay wax qabto inaanay qabin. Haddii inantu gacanteeda wax qabto, dadkii geystay in loo soo xidho oo sharciga la horkeenaan ka jeclana. Sharcigaanu u daba fadhinaa, waxaanu ku adagnahay annagoo nabadda ilaalinayna oo dowladnimada ilaalinayna oo hanaanka qarannimada ilaalinayna oo wanaagga ilaalinayna oo ixtiraamka ilaalinayna. Inantaa arrinteeda haddii aa fudaydsataan, dadkii dhibta u geystay iyo kuway ka cabanayso iyo kuwa xukuumadda ka tirsanee talada gacanta ku hayaba, haddii aad dhayilsataan, maalinay ka xumaan doontaa jirta. Wallaahi bilaahi tollaahi wanigaa ku dhaartay, maalinay ka xumaan doontaa jirta. Waa qof muwaadina, yaan reernimo lagu eegine, muwaadinnimo ha lagu eego, ha lagu eego cabashadeeda, ha lagu qiimeeyo wax cidda ay ka cabanayso, iyadaan reerna loo eegin, cidna loo eegin, qabiilna loo eegin. Sharciga ha ku kala baxaan ciddii ay ka cabanayso. Hadday sharciga ku kala bixi waayaanna, dee weji kala yeelanaysaa, idinkaa ka mas-uul noqon doona hadhowto. Waxaan aada iyo aad un ku celinayaa ina ay inantaa arrinkeeda war cad naga soo siiyaan, jawaab cadna naga siiso xukuumaddu. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Xukuumaddaanu ka sugaynaa wixii ka dambeeyaanu ka hadli doonaa oon waajibaadkayga qabsan doonaa iyo wixii nagaga aadanba. Inanta ayaan la dhaylsanin, ha arrinkeeda hala dhameeyo, sharcigana ha lagu dhameeyo. Hadday khaldan tahay iyo haddaanay khaldanayn, hadday khaldan tahayna iyaga sharciga ha loo horgeeyo, haddii laga khaldan yahina sharciga ha loo horgeeyo ciddii ay ka cabanayso. Simply that, waa intaas, wax kaleba ma habo. Qodobkayga kale waxaan ku xigsiinayaa nin baa shalay toole hadlayay oo lahaa, haddii dekeda Berbera cid sheegato, xoolaha ka yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka yimaada Etoobiya iyo kuwa Somaliland ka yimaada ayaanu joojin doonaa. Waxaa kaloo raaciyey dadka meesha sheeganaya haddii ay sheegtaan buuri, dadka sheeganaya hadday Berbera sheeganaya hadday sheegtaan, xoolahaanu joojin doonaa. War horta waxaa qurux badan, adeero, adigoon aada ku ixtiraamayo, horta inaad xoolaha dhoofaya iyo dadka meesha degan kala saartaabaa qurux badan. Dad iyo xoolo meel ma wada galaan. Dekeda Berbera waa laga ganacsadaa, xoolaha ka dhoofa dhib kuma qabaan bulshada meesha degan. Dadka meesha degan noocay doonaan ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, dhib kuma qabaan. Qof kastoo ganacsadaahina dhib kuma qabo, qof kastoo ka shaqaystaana dhib kuma qabo, qof habeen hagardaamo tirsanayaana kuma jiro, qof wax tirsanayaana kuma jiro. Berbera waa meelaha gobollada kuwa ugu ammaansan bay ku jirtaa, kuwa ammaanka ugu badan bay ku jirtaa. Haddaad halkaa maanta seexato laamiga, cidi ku odhan mayso ka kaca. Calal ikhtiyaari buu qofku leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadku inaysa kaa dhaafaan. Waa meesha amnigaa leh, cid ku dulman iyo cid dhib xoolaha dhoofkooda ku qabtaa ma jirto. Haddaad si awoodda intaa leeg leedahay oo aad kuwa Soomaaliya ka yimaada iyo kuwa Etoobiya ka yimaada iyo kuwa Boorama ka yimaada iyo kuwa Burco ka yimaada iyo kuwa Hargeysa ka tagaba aada joojinteeda leedahay oo aada leedahay waan joojin karayaa, inaad arwa fillahi xamdiyo joojiba, naga joojiba, aynu aragnaba bal waxa ka dhalatee.
Ciddii dan ku qabtay iyo ciddii dheef ku qabtay ha soo baxdee. Abti gacaliye, iminka jooji, hadda now jooji baan ku leeyahay. Inaar gacaliye, waad joojin kartaa. Waxaa kaluu ka hadlay ninkaasuu raaciyey Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, magaciisa madaarka laga masaxaya. Nin horena uu ka hadlay oo Xildhibaan Khadar Guun la yidhahdaana maalin hore uu ka hadlay. Waxaan jeclaan lahaa xukuumadda iyo dadkaa hadlayaba, waxaan jeclaan lahaa, war magacan ina Cigaale madaarka la leeyahay marna waa laga masaxayaa ee laga hadlayo, war annaga quluubaha iyagu ku qoran yahay oo inuu gidaar ku qornaadaa macno weyn noo samayn maysa. Marxuumka dhintay in la walqiyo oo magaca gidaar ku qoran wax weyn laga dhigaa annaga wax macnaa noo samayn maysee. Quluubaha iyagu ku qoran yahay oo taalooyin baanu ka dhisan lahayn meelahaanu deganahay, guryaha iyaga hortoodaanu taalooyin ka dhisan lahayn hadduu aanu doonayno meelo noogu xardhanaadee. Heerdhe sida Sayid Cabdulle Xasan Etoobiya uu leeyahay qasri dhan uu ugu xeeran yahay oo uu samaysan yahay iyo taalooyin uu leeyahay Sayid Cabdulle Xasan, gaar ka qurux badan oo dahab ah ayaanu guryaha iyaga hortooda ku xardhan doonaaye. In maadeerayaal, haddaad taana awooddeeda leedihiin oo idinku gacanta aa ku haysaan, in maadeerayaal, waaba si qurux badan bee nooga masaxaba, waabaan idinku ducaynaynaaye, nooga masaxa oo weliba noo soo dedejiyo oo ama xukuumadda la tashada, ama idinku haddaa awooddeeda leedihiin, ama haddii madaarka idinku aad yacni wax ka masixistiisa iyo wax ku qoristiisa idinku haysaan, abti hadda nooga masaxa magacaasi, nooga masaxa. Wixii lagu qorayo ha lagu qoro magacaa ina Cigaal, madaxweynaha aanan cidna kala hayne Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba madaxweyne uu ahaayee, cid walba aanan ka xigsanayn. Waxaana damqaysa maadaamaanu eheladiisii nahay in la yidhahdo meel baa laga masaxayaaye. Gabalku yuu uga dhicin, gabalku yuu ugu dhicin. Xildhibaankii hadlay iyo ninkii suldaankaa shalay hadlayba gabalku yuu ugu dhicine, ka masaxa. Annagana haddaa nagu aragtaan madaarka, nagu aragtaan ka hadalkiisa iyo faragelintiisa iyo wixiisa, in madareer waanu khaldannahay, waanu khaldannahay haddaad naga aragtaan nagoo ka hadlayna. Laakiin waxaa ku qoranaysaan idinka idiin taalaaye, ama xerogeel ka dhigta oo geel ku xareeya, ama dad ku xareeyo guryo ka dhista, ama magac ka wanaagsan ku xardha, ama waxaad doontaan ka dhigo. Oo in maadeeryaal, hadalkaas yuu soo noqonaya. Idinkaanu idiin daba fadhinaayo in idinku ixtiraamaynaaye, idinkaanu idinku ixtiraamaynaaye, waanu idinka sugaynaa muddada ka masaxaysaan. Maalinta ka masaxdaanna waanu idiin soo hambalyeynaynaa oo ah guul iyo gobonimo. Intaas horta intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo raacin lahaa xurguftii ka dhalatay doorashadii aynu ka soo baxnay ee inoo qabsoontay muddada laga joogo bilaha. Dad baa dhib fara badan geystay. Hadday cidi dambiilayaal noqonayso, maanta labadaa reer ee isxifaadtaminaya ee hadalka waxba afka lagama dhowro, Garxajis iyo Habar Awal, colaadaa u dhaxaysa dad baa geystay, dad baa dhigay dhibtaa, dad baa dhigay. Dadkii dhigayna way joogaan. In Hargeysa aan la kala yeelan oo dadku walaala ahaadaan, xalku wuxuu ku jiraa dadkii dhibtaa u horseeday ee iyagu xaaladda abuuray ayaa soo xidhitaankeedana laga doonaya. Furaheedana iyagaa hayey, furisteedana iyagaa hayey, xidhisteedana iyagaa hayey. Nimankii salaadiinta ahaa ee kala duduwanaa ee magaca Subeer Awal cahayey, mar yidhi ehlunaar baatiine, mar yidhi hablaa nigisaan ku lugeeyo keeshiliya meelaha ku lugeeya. Ilmaha reer xukuumadda waxaan leenahay, bal dadka horta annagaaba ka cabanayne, sharciga sugu kaayo keena oo noo garqaada kaayaga khaldan. Isaaqa kale iyo reer Somaliland oolma waar in maadeeryaal ha isku kaaya daawanine, ciddii khaldan dee runta u sheega, ama annaga haddaanu khaldanay runta noo sheego naqabta. Haddii dee nalaga khaldan yahina, dee naga dadka wixii aanu xaq ugu leenahay inaanu ka helaaba quruxda. Hablihii caarka ahaa ee birmageedada ahaa ee wuxuu doona lagu sameeyey, layidhi Jigjiga yar bay nigisaan ku lugayaan, annagu ma garanayna meel nigisaan lagu lugeeye. Nimankii sheegay hana geeyaan, xukuumaddana ha geeyaan oo waxaa laga qabta markaa dadkaa la xidho dee nigisaanta ku lugeynaya, annagu ma haynee. Haddii kalena Hablaha isumaynaa dhaafi jirine oo hablaha way nala wada dhasheenoo, kuwa daantaa joogiyo kuwa daanta joogaaba way nala dhasheenoo. Anagu hablaha taftoodiiyo diracooda toona waxba kama sheegno, ceeb bay nagu tahay. Xitaa hadalkaa imikaanu soo qaadnay baa nagu ceebaan ka xishoonanahay. Raggii lahaa ehlunaar baati iyagaa dadkan kala fogeeyey. Xalka haddaba Hargeysa lagu wada joogaya iyaga weydiiya. Xukuumadduna ilaa ay nimankii salaadiinta ahaa sharciga hor keento xal heli mayno, way soconaysaa, murankuu soconaya. Haddii aan la doonayn ummaddaa in la isku diro, madaxa laisu geliyo, nimankii isku geliyey madaxa ee yidhi ehelunaar baati Hargeysay fadhiyaane u yeedho, sharciga hor keena, annagana noo yeedho, annagaa markaa dacwaddeeda furanayne, annagaa tusayna inaanu garteeda sheegano, annagaa tusayna khaladkooda, annagaa tusayna gelin. Haddii kalena dee xukuumaddu hanaga qabato oo go-aan cada ka soo saarto. Intaasaan ku dhaafaya, waanaan sugaynaa xukuumadda. Waxaan ka codsanaya, weliba si gaara uga adkeynaya arrintaa, haddii la doonayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro wuxuu yidhi: xurguftii waddankan ka dhex dhacday waan midaynayaa, dadka quluubahoodii baan soo celinaya. Quluubahoodii very simply sidaa loo soo celiyaa waa fudud. Anigaygaasaa maanta haddaan isiraahdo midee, aanay saacado kooban igu qaadanaysa dadka inaan walaaltinimadooda dib u soo celiyo. Laakiin looma jeedo, looma jeedo, waa laga dhaga adeegaya. Haddii la doonayo inaa dadka laysu soo ururiyo, laysu soo ururiyo, laysu keeno oo midnimadii walaaltinimadii quruxda badnayd laga dhaliyo, dadkii walaaltinimada diiday way joogaante, dadkii walaaltinimada diiday way joogaan, wax walba ku hadla. Anagu caayi cidna caayi mayno. Samayseena qaranka saa doontan ugu tumateen ee laydin qaban waayey, haddana raggii idinkula garab socday waxaanu hayn idiin codeeyey, yacni aan naxalina ku jirin. Maanta Habarawal percentageka ka tahay codkii Cabdiraxmaan Ciro kusoo baxay waa la garanaya. War haddii aanu in maadeeryaal khaldan nahay oo Habarawal khaldan tahay, cod may siiseen de Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdiraxmaanna waa noo codaynay, Muusena waa noo codaynay, oo laba ninoo noo siman bay ahaayeen. Xumaana naguma jirin, naxlina naguma jiro, haddana naguma jiro.